Garam dayuus dayuus dhalay, Al-Shabaab baa tahay, sixiroola ah weliba 70 xirsi oo sixiroolaa dhabarka kugu xiran. Kursi anigu aan la yaana adoo 4.5 ku yimid, ana aan 4.5 xarunta ibliiska lagu wada joogo. Adeer, kursigayga nafaqaa ma soo geli karo ilaa Imbagaadsi baad cidaan lagugu soo bushgaraynayo oo laaluusha aad ku qaadanaysay aabbaha kuwa siiye. May maqlaysaa, sixiroole Aadan Garam Garam sixiroole? Anaa ku soo caayaya, wallaahi anaa ku caaya. Carar, kursiga Abiib u dhawow, nasab haddaa tahay u dhawow. Tuugyow tuugu dhalo, indhaha ku baarada weyle, dugaaga dugaagu dhalay ah. Waryaa, maadamaad koo biyaa u dirtaa? Hadabama biyaad siisaa? Waryaa, waa adiga ciyaalkooda ceega ku dhagee. Waryaa, anigu Raxweyne culmiya caamana kuu caayibayo, laakiin aday soo hartay. Tuug tuug dhalay oo mooryaanaad tahay, Shabaabna ah, 80 jir shahaada suurah baad tahay. Waa laga gaadaa fardhiisa, waryaa, waa laga gaadaa, waa lagu caayayaa ma ahane. Dayuus dayuus dhalay anaa kuleh. Midka xume caloosha weyle adiga ku ag fadhiya soomaa, hadduu kursiguu fadhiya mar dambe uu kusoo noqdaan ku iri, ou inta fadhiista uu guddoomiye ku-xigeen noqdaan ku iri, beenalay anaa noqonaya. Anigu geeridii nebigaba kaasima weydiiye. Nin wadhay 100 wiil laga dilo caawa meel aan ku sheegi weeye. Doqonka iyo tuugga iyo kan daba dhilifkaa dadka loogu jecel yahay. Wallaahi baan la rabinin nin qaranka wadi kara oo daacad dadkan ugu kala waxayn kara inaan la arag. Bal xarunta ibliiska maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Mushaarkay ku qaataan xarunta ibliiska. Wuxuu nooga dhigayaa dagaalka halkaan lagu baaba'ay. Xasanaana dadka meel u jeehee suweynay, waa laga gaada, waa laga gaada. Tuug tuug dhalay baa tahay. Afarta Isaaqoo gadaalkaasoo basbaasaynaysana, adeer, qori xakamale annagaa ku qabanayna, qori xakamale annagaa ku qabanayna. Ama dadkay raacayaan ama waa laga tegayaa, labada mid wax ka sokaysa lama arko. Hadday culumo leeyihiin iyo hadday nabadoonna leeyihiin, intaan isugu yeerno aan leenahay jaasuusiinteen cishada aabbood wasay, haddii kale geeya xaafadahoodii. Maalintay ii yimaadeen, wallaahi oo bilaahi, cirtoogtoo dhan anaa iska lahaa. Maalintay Xamar yimaadeen, ubka iyo Soomaaliya iyo Etoobiya warshada dhan ee u kala gada anigaan ahaa. Riij riij dhalay baan ahaa. Subaxay ayaga yimaadeena faraha looga qaaday. Kan jaatuus Samaraan waay, ha laga qaado. Annagaa naqaana waxaan ahayn ay dadku soo saa'iidiyaan male. Isaaqa Xamar fadhiya wax kale oo dad ay ku soo saa'idiyaan male. Waa naagay bambeeyaan, waa naagtoodoo la bambaynayo, waa mushaar ay meesha ku qaadanayaan. Waxaan ahay wallaahi baysan u fadhin oo bilaahi baysan. Bal xataa dowlad Soomaaliyeed inay timaado waa nimanka aan rabinin. War wax badan baan idiin seeta dheereeya, anaa idin furfuraya. Bal fartaan aniga igu gaari waysaa, kaalay iigu imaada. Aabbihin wase tuugayay tuugadu dhashay. Masaaka Aadan Garam Garam gabadhayda la tirsan lahaa. Wallaahi waa seexan waayey xalay markaan arkay, madaxaasa ay kacay, waa seexan waayey. Nin gurigiisii 101 xildhibaan oo oday oga yimid baa nin 101 xildhibaan ay soo doortay, oday ay soo doorteen buu wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa ii aayey, waa ii aayey. War annagaa ku caayayna. Ay ay dhaloo sixiroolo ah, Aadan Garam Garam ay ay dhalay oo sixiroolo ah anaa kule. Yaa iga kaa celinaya? Anaa maalin walba ku caayaye. Haddaan saan kuu caayaya nasliga kaa saari waayan kuri maradan ku jirnaay kuma jirto. Sixiroole baarlamaanka dhanna, xarunta ibliiska oo dhanna sixir baad ku haysataa. Wallaahi kabtaydoo halgaadaan kugu halgaadi laa, kabtaydoo halgaada aan ku dhila tuugii ku dhalo was ka fadhiisa waddanka eyo eygu dhalay. Wallaahi intii la raba ha lay garaaxo, ha lay diro. Haddii lay garaaxo banaanka la ii saarana, khudbadaha adduunkan idaacadaha ka jeedin lahaa. Maalin walba idaacad baan u yeeri lahaa intaan maqanahay. War tuugaa isugu timid, war dal ma noola saan u leeyahay. Adeer, anigu Ilahay inaan ka baqa mogi, cidna kama baqo. Kanaa ku qabay iyo kanaa ku ilmo dhalay iyo kanaa ku soo fuula berina kuma dadka kuma waxeeyo. Maxaa iga gala wixii soo aa isfuul, waa isfuulnay, waana kala tagna. Sheeg sheegaan reeban kuma abtirsanayo. Naag iyo nin cid islaameed bay wada hoosgelayaan. Maxaan cid ku falaya anigu islaameed? Aadan Garam Garam sixiroola sixiroola dhalay anaa kuleh. Car kursiga Abiib u dhawow, bacalka u dhawow. Car adeer, anuu ina adeerka yahay. Aniga maxaa meesha u fadhiyaa? Maxaan idaacaddan u shidaa haddaanan dadkayga dadka ka celi karin? Way aan idaacaddan u kor fadhiyaa? Adeer, lama taabtaan weeye.
Wiilasha Samaroon iyo gabadha Samaroon ee Xamar joogta lama taabtaan weeye. Astaan qaran bay ku calaamadaysan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed calanka buluuga bay ku calaamadaysan yihiin, lamana taaban karo. Waa caqli wasarcan, lama taaban karo. Odagii Isaaqee guriga luuqa hoostiisa inta ku jira Caashakoos u shiri lahaa iyo kii u shiri lahaa magaciisa u shiri lahaane, wax allaaliya waxaa ka qaadi kartaan lama arko. Fartaa doontaan qora. Tuugayay, tuugadu dhashoo soo shaqo tagtay. Aadan Garam Garam, soo soco. Doofaarkii ku dhalo wasa, soo soco. Anaa ku caayaya, 24 saacna bartaa kuu soo fadhiyaya ku caayaya. Wiilasha aad faraha ku taagtaagaysa, adeer, kama kaftamo. Aqoon bay idinku dilayaan, buug iyo qalin, buug iyo qalin bay idinku dilayaan. Xasana teeramkiisii hore gabar Samaroonoo bangiga maaliyadda joogtay oo tiri war waa tuugu ka ooyaya. Xasanow, tuug tuug dhalay baa tahay adkuna. Adeer, haddaan dad daynaya, Xasan Sheekh baan dayn lahaa. Anigu siyaasad baan dadka ku cayrsada, qabiili kuma cayrsado. Laakiin markay ciddayda gudaheeda baasho ay soo gashana, dee wax kaleba kuma difaacayo. Samaroon waa qaran, qoys ma ahane, waa qaran Samaroon. Lalamana hadli karo atorari. Maxaydi iri Isaaq inaysan walaal gelinin. Hal gabar oo yar baa timid magaalada Muqdisho, waaye dhan baa la waxaynayay. Wiilka guriga ka soo kaxeeyey ee ammaankeeda saftiga ilaalinaya wiil suraa buu ahaa. Intay baxaan hal nin iyo hal naag baa garan waayeen inay gabadha yar tahay. Intay gacanta soo qabtaan, ehelnimo ay soo gacan qabtaan. War dugaag dugaag dhalay baa tihiin, ehelna lama iidin oo walaalna lama iidin oo saa Xamar u joogtaan. Mooryaan mooryaan dhashay baa tihiin. Adikii Aadan Garam Garab israaca, waalidkiin wase israaca. Adikii Aadan Garam Garam, ruuxa Isaaqay halkaasuu ku dhaafsanaya. Wallaahi muusan ehelnimo iyo walaalnimo usan ku aqooni. War waxaan Samaroon ay kaa weyday miyaa soo xasaakay anu ka eelayaa? Halkaa dhuunta ay u wada joogaan. Bal Aadan Garam Garam waa kala Samareen waaye, Samareen waaye. Hadday Samaroon tahay, hu adba hadamaa tahay. Waryaa, ma hadamaan kuu caynaa? Waryaa, afkaaga laba liiro saar. Dayuus yow, dayuusku dhalo, afka daloola. Wallaahi oo bilaahi, saan kuu caayayo oon kuu caayayo baan kaala dhacayaa meesha. Maalin walba dad buu isku taagaya. Waxaa moodaa, war ma speaker baarlamaan baa tahay? Speaker baarlamaan miyaa tahay mase madaxweyne dal baa tahay? Ma speakerka xarunta ibliiskaa tahay mise wax kalaa tahay? Weligiis one day dagaalka buuraha ka socda ee Puntland ka socda weligiis asoo ka hadlaya maaragta? Xasan Sheekh markuu halkan kusoo fashilmay baa waxaa la yidhi, waryaa, baarlamaanka ka dhex. Waxaa yidhi, hee, waa la gaadaa, waa la gaadaa. Wada Shabaab, Shabaab dhalay baa tihiin. Xarunta ibliiska kuwa joogana, adeer, 4.5 baa lagu fadhiyaa. Nina nin geed, nina nin caabo uma guro. 4.5 bay ku fadhiyaan. Kaygasuu ku fadhiyey, Caashakoos ku fadhidaa oo Cilmi ku fadhiya oo kan kale Abiib uu ku fadhiyaa. Nina caarad, nina ma dheera. Haddaad otherwise daywaysiin, kuwa Suraa raacaya, kuwa Samaroon baa baxaya, kuraasta waa ladinka kala tegaya. Hal nin ah oo cidaa iyagu hadday soo galaana ay xabsi baan ku ridaynaa, wallaahi oo bilaah. Naaba qoryo guraysaan. Tuuga yahay, tuugadu dhashay. Nimanka Isaaqa ee siyaasiyiinta Xamar fadhiyow, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaana idin dhaafin oo mid mid idii keeno. Ballan. Caashakoosna waraan aniga la guuxayay keentay, waraan shalay sheegayay bay Caashakoosna saaka banaanka soo dhigtay. Aadan Garam Garam, banaanka u soo baxa, anaa ku caayaya. Oo haddaa xarunta ibliiska haddaan joogo tabinkaasaan kuu caayaya, kuu caayala. Waryaa, sicirka hor nagala tagaan ku dhihi lahaa. Ma baarlamaanka waagii aqalka sare markii la yiri tag, waa diidoo ma rabinin. Meeshaanaan rabay inaan iska fawdeeyo. Cabaar yar markaa joogaba waxaan ku dhihi aadan sixiraalow, sixir looma baahna. Wallaahi oo bilaah, hala baaraan dhiilaa calooshiisa inay sixirtiyo sixiraa ku xirnay. War anu ma inaan kaftami lahayaad moode? Aadan Sixiroole, ma inaan kula kaftami lahayaad moode? Aadan Garam Garamow, wallaahi wax kale inaana ku dheheen. Mikrofoonka markii la furo, aadan sixirka baarlamaan, aadan sixirka ka daa xarunta ibliiskaan ku dhihi lahaa. Afarta Isaaqaana aamusaan dhihi lahaa. Dhilooyin yaho, sarwaalkaygaaba ii jiidnaan lahaaba. Naaya Caashikoos taas ku toosaan dhila, anna tanaan ku toosaay. Afarta nin ee cidaydaana waxaan dhilaa ninkii Isaaqoo soo dhaqaaqa madaxa jabiye. Naag samaysana waa ahay, ogow. Maxaa idin iri? Wallaahi oo bilaahi, naag samaysa Caashakoosay naagta ugu soo horeysaan dhila ceega ku dheg, anna midda ku xigta.
Ku dhegaya kuraastana annagaa iskale smi. Adna waxaan ku dhilaa sixir roole aadan garam garam sicirka ka daa, xarunta iblayska sicirka ka daa. Ma kama maqan habartii iswaalwaasana aamusaan dhilaa dhilaya dhila kuulida ah habartii kuu soo hilisa. Wallaahi oo bilaahi waan caayi lahaa anoo baa idaacadaha inta ugu yara waxaan dhihi lahaa oo mid qaasa weliba u yeerta aan dhihi lahaa heblaaya waa dhillo. Dabka intuu dir dhaafo Hawiye xataa dabada usii geli lahaa saa u ololinayo ololi yaa waaba aadan garam garam waa lay aaye oo macayda amaanta aad leedahay xaggee taallaa amaana xaggee ilaa waagii imbigaadsi aad laaluush cunaysa caloosha kaa soo dhacdo oo gurigaa deganaa guri bililiqa ah oo xaaraan baa ku hoyataa oo xaaraan baad cuntaa. Caawa marka dowladnimada aad haysatid iimaanka Alla kaa qaad. Nimankiina Isaaqoo bannaanka usoo baxa Caasha Koos keligeed maahan, wallaahi oo bilaahi si keligeed ahayn. Afkaan idinkula hadlaya waa af surra. Caawa dhagaysta, qof kasta oo sura ah miya iyo magaalo meeshuu joogo afkooda anaa caawa ku hadlaya idinkula hadlaya. Caasikoos looma dhowaan karo iyo wiilasha Samaroon, waana fikrad ay suroo dhan wada qabaan. U geeya waryaada caawa, u geeya caawa Isaaqa Xamar jooga u geeya, lama ciilayo. Afkaan ku hadlaya waa afkii Samaroon, afkaan ku hadlaya waa afka Sure. Adeer, wiilasha Samaroon magaalada Muqdisho laguma ciqaabi karo, lagumana adoonsan karo. Caashikoos Hawiyay qabtaa, waxaydna luuqa oga dhin kulligii niman Hawiyaha idin wada fuula, nimanku naaga Hawiyaha ay fuulaan, Hawiyaad ku wada tashataan. Shabaab shabaab dhalay halkaa halkaana ka tuuray odagii Xasan Shiiq ahaa ee mooryaanka ay cagaha qaroofnaa, caga qaroof Samaroon ninka ku orday ku fada lacag soo adiga maahan, gacantoodaa dishay. Shalay aday kula jireen saa kan caawa aad cayrsanaysid iyo kuwaad cayrsanaysid shalay aday kuu codeeyeen. Abaalkaagaana ah anigu waagaan ku sheegan hadeer maya. Xasan abaal male, Xasan kaana waagaan dadka lahaa, laakiin dadku ayagaa i diiday. Saakase waa lays wada arka. Barbal garbasaarka aan cishto xaajigiyo meelahaas iga arkin. Dhegaysta, inta hadda ileeyahin mid Samaroon aha qabay, Samaroon bay aroosaye, bal garbasaarkaa soo celiyo. Dhegaysta, intaasna waa kaftanka reer aabbahay ah. Dhegaysa Xasan Mooryaanow, caawiilashii ciidanka 3 sano kahor habeenkaa timid baan ku iri ciidan waa baaba'ayaa, ciidan waa baaba'ayaa. Habeenkaa timid baan iri adduunya waa baaba'aysaa. Subaxa saakayna waxa laaliy waxaa haysid male, meesha isaga tag. Islaantaadu waxay soo saa'idisay inay habar kilkila madow kilkila dhumuun inay tiraahdo dhagaxaa laga tag, dhagaxiyaa loo noqaa, dhagaxiyaa loo noqona. Maalintii dambe laba gabdhood oo yar yaraha la isku dira, gabdha yar yara xabsigaa laga buuxiyey. Waa soo orodo, waa soo garin girtay, wiilal bay isku dirtay. Islaantaada intaas dabada dambe ka shidaysay. Adna maxaa soo saa'idisay? Adiguna maxaad keentay? Haddaanu Hawiye nahay beelaha Hawiye anay ordaya shira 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 dadka u sheega Hawiye wax ka maqan anu waa garan waay. Hawiyaha waxaa idinka maqan dowladnimadii waa laydinkaga kala tegay. Magaalada Muqdisho jaatuusiin Isaaqa iyo adinkaa laydinkaga kala tegay. Cid kaloo caawa joogta lama arko. May maqlaysaan? Waa shiraysaan, waxaad ka shiraysaan garan waaye. Taliyihii ciidanku waa adig, kii gaashaan dhigga fadhiya waa adig, kii wasiirka arrimaha dibadda fadhiya waa adig, kii kaloo ku xiga waa adig, kii gobolka Banaadir jooga waa adig, gobortoorihii gobolka waa adig, habarta kale kolqormoora waa adika, kuwa amnigay haystaan yidhaa waa adika. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, caaw wax idinka maqanood Hawiyow hadba meel aad u farfadhiisanaysaan u ahabsanaysaan maxay tahay? Inkaarta idin haysata, mucuqubadii ummadaana idin haysata, meel walba waa fadhidaan. Annagu haddaan Hawiya nahay waana kan waa nimid hayeysa waa timid dagaal. Dowlad dhan baa waxay ku jirtaa dagaal oo niman shisheeye la dagaalamayo. Ma caawisaan oo cudud ma keentaan oo waa buuqaysaan oo waa ordamaysaan oo madaxweynihii adika haysataan oo kii ra-iisul wasaaraha cambaare waa adika, adiku idinka mid noqday. Bal waxaa idinka maqanood ummadda u sheegaysaan maxay tahay? Ilaan ceeb looma dhintay. Xasan naagtiisu xagga markay ka karkarisay oo ay socon weysay ba haddana halkaan Xasan u duway. Yaa lagu dhihin ciidankii waa baaba'ay. Xasan naf Hawiyow naf hadduu Xasan leeyahana uu madaxweyne uu yahana subaxa saakaya ma dheheen marna uu waa nacayrsada, marna uu nuka cayrsana, marna uu waa nacayrsada, marna uu nugaan cayrsana. Waa nin dhan ee haykal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay joogta madax looga dhigay. Ma ninu waxaas ku hadlaa? Kan caawa xarunta Ibliiska joogo isku cunaya xataa ma sameeyaan. Ma taqaanaan lowga dowladnimo? Fiqi madax keliya waxaa idinka dhashay Shabaab ah, Xasan Shiiqoo Shabaab ah. Caawayaa loo soo wadaa xaruntii iisheeg nisayaa loo soo wadaa mid kaloo Hawiyo Hiraab ah. Haye, ummaddu maxay idinka haystaan marka? Mar Dir baad faraha ku taagaysaan, oo mar Daarood baad faraha ku taagaysaan, oo mar Mareexa baalkii ii sheeg waxaad faraha ku taagaysaan, Raxweyn baad faraha ku taagaysaan, oo cid idiin roon lama arkee. Dowladnimadiina adinkaa subaxa saaka laydinkaga kala tegay. Maxay tahay cabaadkan idinku dhegan? Maxay tahay xaqdaradan Xasan xaqdaradan uu idin galsiinayo? Anu saa un baan u fiiriyaa odayaasha. Haddaa odayaasha Hawiya nahay, waa fiiriya, waa yaa mushaar baa la idinku siinaya. Dowladnimo ilaa caalamkiibaa idin eegayo, saa idiin eegaya. Wax allaali iyo waxaad haysaan caawa inaysan jirinin. Annagu Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, annagu he waa dagaalanaa. Hawiye haddaa meesha ma Hawiyaa la idinkugu dhiibay mase Soomaaliya oo dhan baa idiin dhiibtay? Kan caawa la cayrsanaya abi, wiilka caawa la cayrsanaya Abiib, Xasan Sheekh buu u cadeynaya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan codkoodiibuu ku fadhiya. Subaxa saakay haddaan Hawiye nahay, Hawiyow yaa wax idinka sita? Yaa wax idinka qaatay? Dagaalka adinkoo dhanaa wada Shabaab ah. Waxba ummadaha kale Shabaab ha dhignin. Adikaa Shabaaba, Cali Dheeraa Shabaab ah, oo Maad Karataybaa Shabaab ah, oo Kaba Kuba Tukadaa Shabaab ah. Intuna waa niman Hawiye ah. Ummadda maxaad ku eedaysaan marka haddii adinka aad isdilaysaan, isbaabi'inaysaan? Maxaad dadka ku haysataan? Xasan Xagla Qaroof asagaa wallaahi Shabaab ah, iyo bilaahi asagaa Shabaab ah. Meeshaa laga soo kala didayna waa loogu talagalay ciyaalkan in lagu baabi'iyo. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyilaa, wallaahi Xasan waa Shabaab, caalamkuna waa ogyahay. Wiilkii ciidanow aadi lahaayow, wiilkii ka istaagi lahaayow, wiilkii meeshuu jooga joogi lahaayow, war 24 saac baan idin lahaa waa Shabaab. Shabaab Hormuud nimanka lacagta lehoo dhanaa dhigto Shabaabka lacagta. In the minute baa lagu keeni karaa, in the minute. Lama rabo dhaka markay noqoto dhaka kalaa lagu diraya. Hawiyaa lee waryaada qayliya qayliya, asagoo qaxanqacaya Hawiyuu ka soo gelaya. Ummad wax ka sidatana mataqaan, waana qaylinayaan. Abtiyaashiisaana abtiyaashiis waa joogaan, adeeradiisaa maqan. Qarankii dhammaa wuxuu ku soo koobmay abtigiyaa jooga, adeerkii male. Fashil fashil dhalay. Dowladnimona ma taqaanaan. Nin baa meel soo istaagaya, wasiirkii dhammaay arrimaha dabadda weeye lagu leeyahay. Markaasi wuxuu u jawaabaya nin siyaasiya. Ultimana wuxuu kusoo gabagabaynayaa seedigay baa tahay. Seedinimadu iyo dowladdu labay kala tahay. Siyaasadda boolisigu iyo seedigu labay kala tahay. Waryaa Fiqi madax kali, Shabaab unbaad la shaqayn jirta, dowladnimo ma taqaanidi. Waryaa, ninka haddaa weeraraysid siyaasad ku weerar. Seedinimadu waa mid gaar ah. Hadda ninkaa weeraraysay, anu gabadhiisu marna waa ina abtiday, marna waa ina habreeday. Odageeda se lama jiro, laakiin shar iyo khayr mida ku darsanmayo. May fahamtay? Laakiin ayada inaan necebay ma ahan, ama dhalyadeeda aan necebay ma ahan, ama aan ka soo jeedo, laakiin boolisiga guud baan isku qabsanaynaa dadka. Ilma adeeraday baan karbaasha ama adeeraday baan necebay. Marka kala baro siyaasadda. Ta labaad, wasiirkii arrimaha gudaha ma ihid, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ma ihid. Cali Balcad iyo gabadhii Xasan Sheikha inta wasaaradda arrimaha dibadda kaa soo xoogeen ay naf waxay kaa geyn weysa inaa maalina Faysal Waraabe u jawaabtid, maalina Hebel Shirdoon miyaa layidhaha aa u jawaabtid. Wax kaloo aad qabataa weyday. Hebel Balcad iyo Xasan inta ku heshiiyeen aa maqaar meer saaran tahay. Maqaar Waraabe u taag, Fiqi Waraabe u taag. Haye, subaxa dambaa soo rogmanaysa. Waxa weeye labada koontarool iska daya Xamar gudaheeda, filo ku kaadi gudaheeday Shabaab fadhiyaan. Waryaa, 100-ka wiil maalintii la dilayay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh labaduba waa ogaayeen, iyo Mahad Kartaa, adiguna waa ogeyd. Ninkii Puntland dawbka ka soo rara u kala gudbinaya soo adiga ma ahayn? Ninkii Galmudug maalintaan xabadda anigu sitaa degmada Bacadweynaha wiilashadu ay ka dagaalamayeen, ninkii hubka Shabaab u gudbinaya soo adiga ma ahayn? Gormaa dowlad systemkeed yaa ku baray? Ma taqaanaa dowlad systemkeed? Seedigay baa tahay yiri. Seediga hadduu yahay, maxaa kuugeya inaad u jawaabtid seediga? Waabaad sheegaysaa inuu seediga yahe. Waxaana xidid ma yaqaanaan.
Oo xigaal ma yaqaanaan, oo tolnimo ma yaqaanaan, oo gabdhahooda ciilkaambi iyo caloolxume waxay ku ridan Fiqi madax keliyo miiran oon siyaasadda aqooni. War qofka weerar, laakiin dhalyada xagga dhigo. Naagahooda xataa kuwa reer magaala ma ahan. Nacallaa idinku taal adig iyo kabiin iyo madaxyadiina wada luuqluuqa ah, lufado lufado dhalo isku yimid. Seediga ayaa tahay uu yidhi intuu ninku intuu dhiilaa yiri. Bal ma arrimo dibadeedaa laga hadlayay? Hebel Shirdoon ma nin waddan kale u dhashay amase waa nin Soomaaliya u dhashay? Odayaal baa hadlaya kula profesorana, professor abuse oo kala hadlaya. Labada kontaroolaa la jooga inuu dhaca maahay, labada kontaroolaa la jooga. Qabiilaa kasoo wada hadlinaya ayagoo dhan, hal wiil bay u jawaabayaan. Wadanka u dhashay, dalka u dhashay, calanka iyo ciidda wax ku leh. Allah, siyaasadiina xun iyo brofesorada beenta atiinba ku yaal. Markaan kuwaasoo kale arkaan siyaasadba kula laboodaa. Ninbaa soo orday, macno uu ku ordaya ma yaqaan. Waa run, labada kontarool iska daa'e, Huriwaa ayagaa haysta, ceelasha biyaha ayagaa jooga, Hodan ayagaa jooga, meel walba ayagaa jooga. Xasana ah haye, adiguna ayagaa tihiin. Mid waxaa ku jira yiri lagu leeya waa aqoon-yahan Xamar. Ninkii ku yidhaha waa kulaleeya abartee abartaa abartaana waa kulaleeya hadhe, waa nin weyn. Waxaa waxaanu nacallaa idinku taal, waxaanu siyaasad xumaa xaaraanta isku timid. Aqas caleyk. Xamar ninka iskala habartaana waa kulaleeya hadhe. Guryahan iyaa Xamar ku yaala, Xamaraan ku wada dhalanay, guryahan iyaa ku yaala. Asugula ninka yidhaha Xamar waa kulaleeya habartaana waa kulaleeya hadhe. Kii kale soo booda aniga waa beentiisa day, beentiisa waa ayaday. Labada kontarool ba isagaa fariisiya, asagoo boorsa wata yimid oo kiina xuu wata, marka misigsaani wata, kiina gacnaha ku wata. Xasan Caga Qaraf muxuu sitay? Yaa waryaa, meesha Xasan wuxuu ku fadhiyaa magac Soomaaliyeed, adikaana darajada iyo dadnimada ka qaadaya. U geeya waryaado odaygii lahaa professor abuse iyo kiila habartaa lagu leeyahay. Wiil bay ka daba qaadanayaan. Dalka kama xigaan, calanka kama xigaan, ciidda kama xigaan. Walow anigu aan ka soo horjeedo waagii la idulmiyaya, dadkii idulminaya uusan iga qaban, anigu waaba ka soo horjeedaaba. Hase atee siyaasadiisa iyo dadnimadiisa kama soo horjeedo. Waa wiil Soomaaliyeed. Dhaliyo markay noqotona waa wiil eheladeenna ah. Haye, dadka tartamayuu ka mid yahay. Maxaad u sheeganaysaan markood ka rabtaan? Marka Dir cayrsanaysa arki maysid, oo Raxweyn cayrsanaysa arki maysid, oo Daarood cayrsanaya arki maysid. Ciddaan ayaga dowladnimada iyo dadka yaa mas-uul oga dhigay? Xasan Cagaqaroof baa kusoo shubaya. Mushaar bay wada qaataan ayagoo dhan, aday ku soo gelayaan. Nacallaa kabihiin iyo madaxyadiina wada qurmuun ku yaalla. Ka fariista wadanka, xaaraayay xaaraantu dhashaawiyana adinkaa ceebaysteen. Ka fariista wadanka. Xasan Cagaqaroof, wiilashii waa baabi'isay, dalkiina waa baabi'isay. Iscasil, iscasil, ordoo ka tag meeshaan. Wallaahi baadan intaa in la eg dalka aadan ku soo darin, inaad ka dhintid moogiye kuna soo darin oo adoo tabinkaas ah baa doorteendhadii la gelayaa. Ama oday xagaa ha yidhaahdo halkaan baa dee ka cudeeya. Anigu Jabuutiyaan baan horta. Jabuutiyinaa tahay ma ku keenay banaanka, ma kaa soo tufay inaad Jabuutiyaan tahay? Banaanka ma ku soo dhigay? Doorasho qof iyo cod ha ku riyoonina, never. Halkaa la gelay waxaa arkaya gabadhii Aamine Eelaayo dalka horaa u socdo. Doorasho qof iyo cod la Aamine Eelaayo dhangadayda kuma qabato. War Aamine Eelaay igu geeya, Aamine Eelaayo dhangadayda kuma qabato. Laakiin dadka beenta ka daa, beenta dadka ka daa. Shalay sibaad u siniqsiniqsanaysa, anigu waa kuu jeedaya, sibaad u siniqsiniqsanaysay. Aamine Eelay iigu geeya, Aamine Eelaya ka fadhiisa wadanka. Wallaahi baysan doorasho qof iyo coda dhacayna, teendhadaa lagu xaroonaya. Haddii inta doorasho la dhigaan kudhi qof iyo cod ah, beenaley beenaley dhisay anaa noqonaya. Teendhada dabada loo gelaya. Anna yaan hormu, anna yaan wataa Siciid Cabdullaahi Dari. Maxaan ku iri? Mid waxaan rabaa saa dadka u maraya, u shiidaya, ardaadiiqda ka dhigaya, kan anigu calooshayda ka soo baxay hadduu yahay ma rabo. Kii hore shalana waxaan ku nacay waa tanaasulay, qol isku xira, soo xarxariiqa, waa tanaasulay. Never ever inaan adna kula shaqaynin. Godobtii shala la iga galay, ilma adeeradaa baa iga galay. Adiga iyo Saacid Shirdoon ilma adeeradiin baa iga galay dembigii. Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggiina kama nooli. Godobtii aad iga gasheen Meel bay noo taallaa. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay inaanan wadhay xataa naagta idin taageeraysa aanan noqonin. Shalay maxaan ka sitay ilma adeeradiin? Wiil yar, wiil maskiina oo ilmahayga reerkooda ah oo naag ayaga ay ku dareen gabar Mareexaan, Mareexaan oo dhan anigu waxba igama hadlayn, afartii gudaha ku jirtay oo gabar iyaga ah ay ku darsadeen baa qori la iiga soo dhiibay. Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggooda wallaahi inaana ka noolayn. Guriga derbiga madaxtooyada derbiga ku xigana waa deganaa. Saacid Sirdoonna waa ogaa, mana ku taageerayo, adaana ku taageeraynin, ina adeerkaabaana taageerayninin. Ilaahay xaggiisana waa aan ka noolay. Nimankii shalay anigu aan ogaa, anigoo baasaboor inta haysta, qabiilada lagu tilmaamayo waxbaa tun weyn lagu tilmaamayana ka soo jeeday, taan anigu indhayga kusoo arka maskiinka Xamar jooga ee cid u hadasho aan lahayna, wixii shalay adigu aad ku dhaqanteen oo masaakiinta lagu abuse garaynayana, wallaahi inaana yeelayn. Inta Cali Dhoof iyo Cali Jareere iyo midka madaxa buulale oo jooga Farmaajo la socda oo aan jiray faafinta u fadhiyey, wallaahi oo bilaahi intaad iga soo garbaxaysaana, haddaa kursi ka soo fadhiisataan baa kuri beenaley anaa noqonaya. Awgiin baan xildhibaan u noqonayaa inta ciddayda u dhex fadhiisto, waana olo olaynayaa inayda soo noqonin. Saan aniga idinka faka waaya anoo idinla shaqaynaya. Waryaa tollaayay inaan idhaahdana wiilal Soomaaliyeed baan kala ilaalinayay. Ninkii shalay anoo gabar ah oo waxaan ka haysta aan la arag qoryaha ii sitay ee Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay, wallaahi baa wandhay cid idin taageeraysaana isa jir. Kii idin taageerana waa midaad hoosta kasii u dhiibteen. Ilaa Cali Jareere iyo Cali Dhoof iyo midka Cumar kula socdo reer abtiga adiga ku oo madax kiishka ah, wallaahi oo bilaahi inta la keenayana arrintaydu cirkaasay ku maqnaanaysaa. Ninkii aniga iga dheernaa iga dulboodo, islaantaaduna dabka dhinac bay ka shidaysay. Cataraa urowhaa, cataraa urowhaa. Naagaha ani waaba nabcayba naagta gabdhaha Islaameed neceb oo gabdhaha Islaameed ka soo horjeeda oo gabdhaha Islaameed baacsanaysa, wallaahi adduunkan ugu neceba. Shalaan Idil Farmaajo anigu aan la yaabay, laakiin labadayda indhood waxaan soo saaraa iga badan. Maxaa la igu dilay oo la igu haystay? Maxaa la igu haystay oo la igu dilayay? Ilaa madaxtooyadaa laga amraya, maxaa la igu dilayay? Ma taasaan kugu raacaa ina Farmaajow? Wallaahi baanan idinku raacin oo bilaahi inaanan idinku raacin. Maantay hanti lunta kam shuufnaa maraakiib Xamar oo buuxda oo sumaa faruusa u shidayaba Maxamed Siyaad Barre ka dhaqaajiye, markaasaa la diirtay. Laakiin tii aniga la igu sameeyey, xoolo Ilaahay baaban u qabaayo, xoolo meel walba anay iiga buuxdaa. Tii aniga la igu sameeyey iyo qoryihii la ii qaatay iyo hadalaadii la igu sameeyey, ina Farmaajo waa calaacasaasoo tima ka soo baxdaan kuri habeen inaana ka hariirin. Hadday dad iska daa waalidiintay aakhira ay ka yimaadaan, ilaa aad keentaan nimankii dhibka igu sameeyey. Ilaa heer waxaa la gaara hala xiray, la yidhaa xabsaa la geeyey. Maxaa la igu xiray? Maxaan cunay? Maxaan cunay? Nabad iyo nolol weeye, nabad iyo biin iyo nabad iyo nolol iyo beenaalayaashaa tiimba wasa anaa idin leh. Waxaan anigu soo arkayba aniga iga badan. Maskiin aan cid u dooda lahayn oo cid ka hadasho lahayn oo cid ay maanta taladood u ciirsanaysa aysan lahayn baa magaalada Muqdisho buuxdo, albaabada laga xiranaya ama waa lagu fuulayay hoteelada. Asna albaabku xirtay. Ina Farmaajo beenaalaa tahay, anaa kule caawa beenaalaa tahay. Labadaada dhagood iyo afkiisa uus ismaqli. Martibaa Xamar, inkastoo xudunteenna ay ku dugleed, aniga gabdhihii la socday Xamar haddana marti kuma aanan ahayn. Laakiin waxaan diidayay in aniga inta lai kaa dhex maro ee magaalada Muqdisho qalalaasa gasho, adoo indhaha u jeeda oo i eegaya oo dhibka laygu haya eegaya baa soo xasaakaya ku raacaya miya? War ma handhikaabad baa noqonaya anigu? Ma noqonaya anigu handhikaabad. Aniga iyo adiguna meel bay noo tala ugeeya inaan Farmaajo Saacid Shirdoon iyo adiguna ilma adeer baad tihiin, midkiina kama uusan hadlinin. Laakiin anna qodobka siyaasadaan idiin cuskanaya, qodobka siyaasadaan idin cuskanaya. Wallaahi hadday murka qaraaraato, cirka iyo dhulka isku imanayaanna, arrinta iyo dambiga aad iga gasheen inaanan habeen naagta ka samraysa aanan noqonin. Naagaan Xamar la kaarikayn, wallaahi inaysan fadhin karin oo bilaahi fadhin karin. Intaasna waxaa la ii cunaya kaalaha lagu kaarikeeye. Anna waa diiday, orar naga taga, najaas najaas yahay, ordoo naga taga saan u lahaa. Ilaa reer Mudug baan ahay, may fahamti?
Waxaad awoodi weysay inaa inta banaanka usoo baxda aad tiraad gabdhaha la iigu yeero ama gabadhaha la iigu yeero. 9 saaco habeennimo guriga yaga iyo nimankii aan kala saari weyn, koofiye castii iyo nimankii adiga ilma adeerada iyo guriga yagii aan kala saari weyn. War ordoo naga taga, war ordoo naga taga saan ula ilaa ilmahaygii ana ooyaya inta arkeen ay qaracmeen. Never inaana ka samraynin. War ordoo naga taga, war gabdhaan nahay, war muxrim nooma ihidin, war nama qabtaan, ordoo naga taga. Aabbahooshaas keentay naag aan dhillo ahayna magaalada Muqdisho lagama rabo. Ilaa abtinawna waa sidii oo kale. Naag isku duwa aan aqooninin oo baasha galay baxay galay ah oo maxay talay lacagteeda laga cunayo oo la rafaaqayo, naagaan ahayn wallaahi inaan laga rabin oo bilahi inaan laga rabin. Abtinawna waa taagan tahay, tiiteedii baan caawa taagan. Waxaa lagu hayaa Xamar hadeer, fisqiga lagu haya ma aragteen? Nabad iyo nolol, nabad iyo nabad iyo nolol. Beenaalayaal baa tiin, tuugooyin tuugooyin dhalay ah. Qofkii yidhaahda nabad iyo nolol baan ahana waa tuug tuug dhalay. Anaa labadayda indhood soo saara nabad iyo nolol. Inta keliya ee aan ka xishoonayana waxayd laba maadaan ka xishoonayay: wiilasha ciidanka ah ee quruxda badnaa inaan qalalaasa geliyo waa diidanaa anoo gabar qaran ah, asagana in loo daato waa diidanaa inta tollaayay idhaahdo. Laakiin aniga iyo adiku idaacadaha caalamka meel kasto aan taga, caawa haddaan Puntland taga xataa waa sheegaya, bari isoo dhaa Puntland baa nagu dirtay. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan ka samrayninin. Meel kasto aad taagantiina naagta idinka daba qaadataa waa aniga. Ina Farmaajow, haddaad iga dheertahay iga dulbood. Anigu habro masaakiin oo dhagalo oo waxay ogyihiin aan la arag iyo odayaal kaa daba orda, wallaahi oo bilaahi se waxba iga qaadaynin oo cunfi oo wax allaaliya waxay la joogaan aan la arag. Anigu se xaqiiqadaan ogaa, xaqiiqada salka gunta hoosaan ogaa. Islaantaaduna inta fadhiisatay waxay dhihi jirta cataraa ulow haaya, aniga cataraa ulow haaya, aniga ma naagaa timid. Hadday naagtaadu masayraysana, waryaa xil ha isku soo doonan, anaa caawa ku leh. Gabar aan ugu jeclahay Mursadaa, gabdhaha Mursada, gabdha aan jeclahay baa ka buuxay, baa i barya intaasoo sana waa aamusnaa, biyo afka iiga buuxay. Naagtaadu hadday masayray tahay oysan gabdha isku keeni karin, oysan dadku u keeni karin, adeer gurigaaga joog. Nin naag naceb, naag naaga neceb ma rabno, ama ha nala qaba ama yaa nala qabin. Caawa ninkay hadduu madaxweyne yahay maba masayri karaan. Gabar kasta anaaba shafka u dhigan lahaaba, because ninkayga inaan garab istaago waa xaq. Ciddaydu hadday ka gardaran tahay inaan ninkayga garabkiisa aan buuxiyo oon ciddayda ka celin karo. Haddii maxay agtooday gabar Soomaaliyeed ay noqotona, inuu odagayga inta garabkiisa aan istaago aan dadka ka difaaco unoo soo jiidaan laya. Hadduu madaxweyne yahay cataraa una wacay, aniga meel la fadhiisan maya. Kuwaan caawa joogana oo ilma adeeradeed ana waa guratooyin. Runtaa aniga la iigu imanaya ruuxii nabad iyo nololowna beenaalo beenaalo dhalay oo laaluush qaataa tahay, corruptionka cunay uu inoo Farmaajo xoola ka daadsaday. Laakiin meeshaa baashaan ku furtaa nabad iyo nololay barta banaanka anaa idii fadhiya. Wax badan baa wax qarinaya, banaanka anaa idii fadhiya. Ee ninkii nabad iyo nololow ee iga dheerow, aniga iga dulbood. Adeer, laysma safaadaya meeshaan, laysku safaadi mayo. Wallaahi inta anoo gabara oo astaan qaranayo calanka Soomaaliyeed huwanaa, inta habeen barkii la iiga soo dilindiliyey, qoryaha laga soo qaaday, madaxtooye laga soo qaaday ee aniga la igu weerarayay, amarka laga siinayay, wallaahi baana inaan Farmaajo kugu taageerin oo bilahi inaana kugu taageerin. U geeyo caawa adeer, caddayn baan hayaa, caddayn. Kan caawa joogana waaba dayuus dhurwaag ah oo qabuura faga ah, qabuura fage. Adeer, ninkii ummaddu ay ka nabadgelaysa dowladnimadana wax ugu qabanayaan raacaya. Ninkii naagtiisu laga nabadgelayo oo dadka koobka biyaha ay u darayso marwada qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ay u aqoonsanayaan baan raacaynaa. Oo waayo waa Siciidan iyo Ijaabo. Laakiin wallaahi baana midda ina Farmaajona raacaynin, naagtiisana raacaynin, marwo qaranna aan u aqoonsanay. Ma idin gala warkaas? Aawa nabad iyo nolol baafin aabbihii wase baafin nabad iyo nolol carar ruuxeen nabad iyo nolol inta beel fagaara ay igu yimaad macalkooda social media ku jira. Carar ninka war iga dhaadhicin kara aniga. Waryaa intaan soo arkaa iga badan, xog ogaal baanu ahaa, tigidhadaydaana jaranayay. Saakana ina Farmaajo dambe abadan inuusan soo noqonaynin, amar Ilaahay kuma darne abadan. Yaa rabnaa Siciidani, dalka nabad baan u rabnaa.
3 sane ka bacdi intuu meel soo fariisto, naagtiisuna madaxtooyadii gabdhihii ka waardiyeynaysa, madaxtooyada inta dhex fadhiisatay oo mid la yidhaahdo ii sheeg Ibraahim la yidhaahdo ay habaryar u taa dhigatay oo madax oga dhigatay bay waxay tiri: "Anigaa naagihii yimaada ila soo socodsii." Warqadda riboodka uu qoro wuxuu u geeyaa naagtii u geeyaa xildhibaanaduu qoro. Xogo badan oo badan oo badan oo badan oo aan ogahay baan banaanka keenayaa. Adeer, meeshaan dhibiq dhibiqdi waa dhammaatay. Ina Farmaajo dhabash dhabash ma jirto. Afarta ku raacday adiguna waa beenaale. Anaa caawale caawsoo gurigayga ma joogo. Tabinkaan gurigayga uga hadlaya. Habeen dambe Puntland haddaan u hoydana aan uga hadlayaa, kuu sheegaya. Anigu naag la dirana ma ihi sidayda. Wallaahi baan qof bilo aadana weligay igu diri karinin, qofna i raacin karinin. Waxaan anigu maskaxdaydaas ku haysta unbaan ku dhaqaaqaa. Haddaan dad ehelnimo ama xididnimo aan ku daynaya, Xasan Sheekh baan ku dayn lahaa. Siyaasadaan isku haysanaa, ehelnimo iskuma haysano. Calanka iyo ciiddaan isku haysanaa oo naga wada dhexeeya. Ehelnimaduna waa gaarkeeda. Kala barta siyaasadda. Ruuxna ruux ruux kuma diri karo. Mabda'aan anigu damcana wallaahi waa mabda'aan ka fakero. Intay cil iyo caloolxumo isoo marsiiyeen nimankaasi oo eeraboorka Soomaaliya ana ooyaya ka soo baxay oo nimanka igu soo dirsadeen Xamar ay joogeen, ina Farmaajona markhaati buu ka ahaa. Beenaalaad tahay ina Farmaajo, naagtaaduna waa beenaley. Idaacadaha caalamka haddaan taga Puntland aan tagana anaa u yeeraya, markaasaan u sheegaya. Beri waxaad tidhaahdaa majeerteenka Puntland joogaa igu soo diray dheh. Cidna cid iguma diri karta, never. Kaan raacayana xiskayga iyo maskaxdaydan ku raaca. Kii aan diidana xiskayga iyo maskaxdayda iyo waxaan ku arkaan ku diida. Kuma raaco, kuma amaahiyo qarannimada Soomaaliyeed. Qofkaanaa ku xiga iyo qofkaanaa kugu ehela kuma raaco, kuma raaco. Dad waxaa iga nabadgala kuwa aniga ila dhashay iyo kuwaan dhalay iyo kuwa wax ila wadaagaa iga nabadgala. Siyaasad markay noqotona cidna ma amaahiyo. Nabad iyo nolol ma ismaqlaysaan? Ismaqal ma jiraa? Weliba Puntland markaan tagana idaacadaha inta u yeeraan weliba idinka tabinaya. Doofaaraa dhashaan lay nabad iyo nolol aabood dhilooyin ay wada ahaayeen. Daanan dhiinin maradan ku jiro, maradaan ku jirana ay kuma jirto. Ruuxii nabad iyo nolol ahna oo sinka iyo saadka u kala saarayana ha ii yimaadaan. Saacid Shirdoon ilma adeeradiisu bay ahayn, eheladiisa ahayn. Nimankii dharkana iga furanay, dharkaygana qaadanay, dahabkaygana qaadanay, qoryahana ii sitay. Ina Farmaajona ina adeerkeedu ahaa. Saa idinku taageeraa. Marka godob baa meeshaan ii taalla, aan tallaayay ahayna anigoo gabar ah ii taalla. Ama godobtaydii baad iga soo godob baxaysaan, ama wallaahi baydna siyaasad ku leefaynin intaan caalamka saaranahay. Salaamullaahi calaykumna.